Waxaan malaynayaa hadalladii naga horreeyey iyo wadahadalkayga waa hesheen. Wuxuunaan doonaya inaan ka hadlo oo keliya. Xalayta malaa waa la daawadan maynaya Faysal Cali Waraabe warbaahinta wuxuu marinayey, wuxuu sheegayey kuwii xisbigayga ahaa waanu erinay. Weli wuxuu isu haystaa nin dadku u shaqaynayo jaariyada u yihiin. Golaha dhexe waxaa wax ka bedeli kara golaha dhexe, ruuxa xubinta golaha dhexe ah. Golaha dhexaa la dhex keenaya, shirweynena waa lagu ansixinaya. Maaha aqal uu leeyahay. Xeerarkana dib ha u akhristo, hadday tahay 14-ka iyo tii xisbiga labadaba. Waxaan isku haynaa waxa weeye annagu waxaan waa qalada ka joog, tiina wuu diidan yahay. Waxaabuu haystaaba inuu isagu leeyahay. Oo de waa maqlaysa inuu lahaa Jamaaliya markay nagu soo beereen dee baktigan loo xalaal lahaaba, haddana uu leeyahay muxuu nagu darsaday. Marka isaga waxaan leeyahay warbaahintiinana waa ogtihiin, haddaanu hadalkiisa birmageedhaba u yeelahayn de wax la yidhaha baanu garan maayo. In alla intii golaha dhexe ahayd weli waa golahoodii dhexe, meel lagaga saari karaana ma jirto. Waxaanu leeyahay waan eryanay, isaga looma shaqeeyo. Xisbi dhan oo qaran weeyaan, magacyadoodu waxay yaallaan xarumihii dowladda oo dhan, hadday tahay diiwaangelinta, hadday tahay xeelaalinta, hadday tahay maxkamadda, way qoran yihiin. Cidda ka saari kartaana waa wax jira oo waa xeer baa qoran. Marka isagu haddaanu hadalkiisa u meeldayayn, isagay u taallaa. Waa ninka intuu hantida qaranka wax ka qaato oo guri dowladeed la siiyo deedna fooq ka dhisto, wuhi anigu wax ma cuno. Malaba soo aragteen baan anuga gurigiisa. Maxaa kaga xaguu ka keenay lacagta? Waa tii qaranka, dadna wuu ku caayaa. Waxay la tahay hadalka ku badin maayo. Intaas baan doonaya ummadda inaan u sheego inaanu cid eryi karin, cidna bedeli karin. Xeerku wuxuu dhigaya inuu ku dhaqmo. Wuxuu isku qanciyaa maxkamaddaa tidhi, maxkamaddu may odhan waxaan imika ay ku wada wadaan, kamabay hadalba. Waa diiwaangelinta ahayd taana wixii nooga meylaya dib baan waxaa noo shaqaynaya oo wada qareenadii. Maxkamaddu waxay tidhi waxaa shirkaa la isugu imanaya aan caadiga ahayn ha lagu ansixiyo heshiiska. Ergadii berigaa hore fadhiidina ha timaado.